Kastaba wuxuu raba ha yidhaahdo, qof kastaba siduu doono ha u hadlo. Anigu inta badan ma dhegeysto nacnacda iyo dacayadda cadowga, cadowgayga ani gaarka iyo cadowga dadkan ka dhashay intaba ma dhegeysta aniga. Laakiin hal xabaan hubaa, halka xabaan hubaa waxaa weeye ninkii la Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu cadaawad u qabo beelaha Hawiye, Isaaq, Majeerteen iyo Ogaadeen, inuu cadaawad u qabo. Taasaan hubaa, qof kasta ugu dhaaranaya. Waxaan hubaa in mataqaanaa Farmaajo uu ka shaqaynayo siduu dhaqaalaha beelaha Hawiye, Isaaq, Majeerteen iyo Ogaadeen u burburin lahaa, siduu dad ahaan u wiiqi lahaa sharaftooda inuu ka shaqaynayo. Waxa weeye, waxaad ogtihiin wax Beledweyne ka dhacay. Waxaad ogtihiin inta kun ee qof ee caawa geedaha hoostooda jiifto. Waxaad ogtihiin inta qof ee caawa gaajo u dhimanaysa iyo xanuuno, waayeel iyo carruurta haysta, dhibaatada haysta ogtihiin. Halkaa iyadoo xaalka uu marayo ayuu yidhi ciyaar ka dhacaysa Burundi ayaan aadayaa. Micnaha wuxuu ku faraxsan yahay waxa dadkaa ku dhacaya. Haddii uusan ku faraxsanayn, at least Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu uga hadli waayey inta shir jaraa'id qabto masiibada ka dhacda Beledweyn? Hadduusan Farmaajo ku faraxsanayn waxa Beledweyn ka dhacay, welina ka taagan, dadka aan biyaha iyo korontada mataqaanaa haysanin, dadka mataqaanaa geedaha hoostooda ku nool, muxuu madaxweynihii dalkaana u leeyahay muxuu uga hadli waayey? At least muxuu dhihi waayey dhibkaasaan ugu dhacay, waa ka tacsiyaan dhibka reer Beledweyn ku dhacay? Muxuu u dhihi waayey? Waxa weeye waa laba waxyaabood wey. Dadkaas Hawiyaha ee halkaa ku dhammaanaya ayaa kuwa damiir laawayaala oo ku abtirsay Farmaajay ay kobaha u caseeyaan. Waa kow. Laba, waa cadaawadda uu qaba heerka gaarsiinta. Waxaad ogeydeen walaalayaal, Beriiraad ogeydeen, Beriira wixii ka dhacay ayaad ogeydeen. Meydkii oo lasoo qaado Muqdisho yaalla ayuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka liida kubadda cagta ku ciyaaray. Markuu meydka 4 habeen filinjeer ku jiray ayuu inta soo baxou liida ku ciyaaray, ayuu kubad ku ciyaaray, taasoo ahayd jees jees. Maantana inuu aado Burundi uu diyaarad u qaato waa jees jees kale. Ha ugu yaraan hadduu qof Soomaalinimo ay ku jirto, wax yar ay tahay ay ku jirto, haddii qof mas-uuliyad mataqaanaa, qof mas-uula hadduu yahay, ugu yaraan hadduu qof mas-uula yahay, wuu ka tacsiin lahay, wuxuu dhihi lahay tacsiin baan ka dirayaa. Laakiin tacsiina lagama hayo, ciyaarna wuu ka doorbiday. Ra-iisul wasaare walaa madaxweyne walaa guddoomiye baarlamaan walaa duq magaala Muqdisho ilaa hadda cid inta soo fariisto jir aad ka hadashay waxa ka dhacay mataqaanaa Beledweyne ma jirto. Markay halkaa taagan tahay, anigu waxaan leeyahay dadka qabiilka Hawiyaha u dhashow, ganacsatadoodow, qurba joogtoodow, Beledweyne ha loo gurmado, gurmad qaran ha loo fidiyo, aan isku tashanno, dadka ha loo kaco. Wixii caawa ka damay berito dadkaas waa inaan wax kasta oonu qaban karna berito waa inay gaaraan, waa inaan isku tashanaa. War laguma jeclo doqon yahow, war laguma jeclo doqon yahow. War cid kuu matelaysaan jirin, war afar caada qaata kuma mateli karaan, cid kuu matelaysa dowladda aan jirin. War waxaad tahay male waryaa, haddana adigu wax iska dhiginna wax ma noqonaysid. Waryaa, Ilaahay baa usoo dejiyey qabiilka inaan isku kala garno oo la ree hebel, ree hebel, ree hebel. Nabi Maxamed qabiil buu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, wuuna ku faari jiray qabiilkiisa uu ka dhashay. Waryaa, qabiilka yaa lagaga dhigin wax xun, qabiil baa tahay, Ilaah baa kaa dhaliyey. Waryaa, haddaa wax gaarto dadkaaga wax u qabo. Dadkaaga haddii la necab yahay, waryaa, adiguna ha noqonin doqona, dadkaaga la necab yahay wax u qabo. Waryaa, maxaa idinka qaldan? Ya Axmed Madoobe iyo Cabdiweligaas waa kuwaa Imaaraadka tegay, ma hadli karaa Farmaajo? Carar iyo wir halkina ma dhihi karaa? Carar iyo wir ma hadli karaa? Maxaa yeele dadka ay ka dhasheen ayaa u difaaca, dadka ay ka dhasheen ayaa garab taagan sariya caadba. Marka Farmaajo la soo hadal qaado, minority agtooda ka noqonaya deegaanka ay haystaan. Marka la fiiriyo dhulka ay degan yihiin iyo degaankooda iyo maamuladooda, minority ka noqonaa. Markuu ma dhaco inuu soo hadal qaado. Hadduu soo hadal qaado, waxa ka raacaya lagu yaqaanaa. Qofka aan waxgelin Ee dhulkiisa lagu gumaysanayo, ee canshuurta laga qaadaayo, ee meydkooda kubadda lagu dul ciyaarayo, ee daadadkiioo socdo dushooda lagu baashaalayo, ee ciyaaro lagu dul daawanayo waa adiga. Taana maxaa kuu keenaya? Ninka Majeerteenkahi, ninka Ogaadeenkaahi, haddii la yidhahdo Axmedoobe ka soo hadal iyo Cabdiweligaas kama hadlaayaan. Dabadhilif intay u noqdaan Farmaajo kama hadlaayaan. Laakiin adiga Jaalla Hawiye dabadhilifkaa kugu badan, caadaqaataha kugu badan. Haddii la yidhahdo Xaaf soocay, shirow qabanaa, horo ka cayna inta lacag la siiyo. Haddii la yidhahdo Waara soocay, horo ka hadlaa. Yaasmaanka kugu badan, Cabdiraxmaan Yariisow badan ayaa Hawiyaha ku jira. Cabdiraxmaan Yariisow maanta duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir waaye. Waa halkii budhigii weye, caasimadda weye. Hal marna shir qabta ma ka hadlay? Tarsan doo joogi lahay, Friid waa ka hadli lahay. Yuusuf Xuseen Jimcaal doo joogi lahay waa ka hadli lahay. Muungaab doo joogi lahay waa ka hadli lahaayeen. Laakiin Yariisow ma ka hadlay? Kama hadlayo, sababtoo ah waxa meesha loo keenay ayaaba nooca ahayba. Sababta meesha loo keenay ninkan ayaaba ahaydba inuu waxaasoo kale mataqaanaa uusan ka hadlin. Waxaa tiraa ra-iisul wasaaraa nagu matelo Hawiye waaye. Hadduu Hawiyaha dadkiisa dhammaanay, habeenkii afaraaday maraysaa. Waad aragteen hooyooyinka iyo carruurta biyaha dhex yaalla. Hadduu tegi kara xitaa muxuu uga hadli waayo? Muxuu guddi ugu magacaabi waayo hadduu ku matelo waayo? Farmaaja la weydiiyo, la yidhi: "War niyahow, Axmedoobiya Cabdiweligaas hadday qarankan duminayaan, hadday Imaaraad aadayaan, hadday wax walba samaynayaan, kama hadashid, abaabul kuma samaysid, mataqaanaa, Ilaahay kuma sama diiday. Maxaa dhacay? Xaaf iyo Waare hadday meel aadaanna, iska qalab tagaanna, afkaa furanaysaa, waaw, qalandumis, dacaayad, waxaasaad bilaabaysaa." Wuxuu yidhi: Ha ayaga odayaa dhaqameed looga dacwoodo leeyihin, laakiin Hawiyuhu odayaa dhaqameed looga dacwoodo male. Saasuu yidhi Farmaajo. Waa run. Maxaa yeele oda dhaqameedkeena waa kuwii habeenkii Taabit hanjabaayey, subaxdiina ducayhaya waay. Kuwaas waay oda dhaqameedkeena. Oday dhaqameedkeena waxaa weeye isagoo lix wiil oo Habar Gidira dilay iyo gabar uur leh oo hal meel ku aasay, ugaaska Ceerguro ceelkan ugu ducoyahay, dhahay: "Cadowgaaga Allaha qabto." Kaas waa oda dhaqameedkeena. Marka waxbuu arkay oo Farmaajo mugta markuu saa leeyahay, waxaa looga baahanya marka dhalinyarada loo baahanya gacantooda midig inay ku suuliyaan. Odaga caadaqaataha in daluun dheer lagu rido, god lagu rido, siyaasiga caadaqaataha in god lagu rido. Markaasay sharaftiina iyo magaciina soo laabanayaan. Markaasaa marka magaciina la maqlo, mataqaanaa, oo saasa u giriraya markaa cadowgiinu. Haddaad se indhaha ka daawataan, wallaahi wabillahi tallahi, looma ooyaan noqonaysaa. Ha Farmaajo weliba Xawaadlaha waa sii necab yahay. Buuggiisuu ku qoray Farmaajo Xawaadla, buuggiisa akhriya oo uga hadlay. Wuxuu ku leeyahay chapter kamida buuggiisa, ma taqaanin? Wuxuu buuggiisa ku leeyahay chapter kamida, haddaa wada akhriseen, Maxamed Siyaad Barre isagoo madaxtooye joogo oo ciidankiisa u dhamaystiran yihiin ayaa nin Xawaadlaahoo jabhadda USD kamid ah, Ilka Boqol la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: "Siyaad Barre xabad kuma saari karnee, dacayad ah ku saarno." Haye, oo muxuu sameeyey? Wuxuu ku yidhi: "Baabuurta makarafona saartaan, magaalada afarta jiha la mara, oo waxaa dhahdiin ee mataqaanaa Siyaad Barre waa baxay, madaxtooyada waa ka baxay, waa cidlo." Markaas sidiyaa la sameeyey. Waa runtii, saas la sameeyey, saasay ahayd. Xabad waa lagu saari karay, laakiin Ilka Boqoloo nin Xawaadlo ah oo ragga soo halgama ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Baabuurta noo saara mikrofoonada, wadooyinka ha la maro, ha la Siyaad Barre waa ka baxay madaxtooyada, ciidan yaraa ku haray, sidaa ha la yidhaahdo." Markii sidaa la yidhina afarta jihaa looga daatay. Markaasuu odaga cagaha wax ka dayay. Runay ahayd. Marka Farmaajo sheekadaas isagoo qurba joog ah oo Washington joog, sheekadaas waa la sociyey, buuggiisu ku qoray saddexda qabiil ee Hawiyaha ugu cawaandisan oo kusoo diray Xawaadlaha. Marka maanta gurmad kama sugaysiin inuu u gurmado dad Gaal Jecel iyo Xawaadle iyo Baadacadde iyo qolo walba leh oo Hawiye ah oo lafoynta Hawiye ah, inuu u gurmado lagama sugayo. Waxaa leeyahay: Hawiyow, isku tashada. Ra-iisul wasaare idin matala meeshu ma joogo, wasiir idin matala meeshu ma joogo. Aaway kii xumaayo doqonka ahaya Cabdullahi Goodax Barre? Hadalkiisa ma maqasheen? Waxa asmiiran weeye, waxa mataqaanaa sheeganayo, waxa sheeganayo inayna matalaan ama aan xildhibaan ka dhigana ama wasiir noo ah.
Ama duq magaal noo ah. Waxaas qashinkaa wey. Daar Calsi wuxuu leeyahy: laa ilaha illa wahdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shay qadiir. Ilaah tawfiiqna waafaj, ilaah tawfiiqna waafaj, ilaah tawfiiqna waafaj. Ballanteena waa berito gurmad aan loo kala harin in reer Beledweyne loo fuliyo.